Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xog ogaal u ah. Degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee gole deegaan yeesha ee dowlad goboleedkaasi. Hadda degmadu waxay leedahay gole deegaan iyo maamul shaqeeya oo shaqo weyn ka qabtay howlaha degmada. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaa marti noogu ah guddoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiri Warsame, oo aan kala sheekeysan doono howlaha kala duwan ee ka socda degmada Cadaado. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Aweys, waa dhawa.
Guddoomiye, marka ugu horeysa, degmada Cadaado marxaladihii kala duwan ay soo martay, gaar ahaan weliba xilliyadii dambe, maamuladii kala dambeeyey iyo guddoomiyaashii kala dambeeyey iyo marxaladaheeda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aweys Axmed, waa kuu mahad celinaya marka koowaad. Ilaahay baa mahad iskale. Adiga iyo Somali Public Agenda waa idinkaga mahad celinayaa meetingkan qiimaha badan ee aad igu marti qaadeen. Intaa kadib, degmada Cadaado waxay degmo noqotay 1978-dii. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda waxay tahay degmo buuxda oo ka mid a degmooyinka ugu taariikhda iyo faca weyn degmooyinka Soomaaliyeed. Degmada Cadaado maraaxiisha ay soo martay, xilligii dowladdiina xarun degmo ayay ahayd ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Xilligii burburkiina waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee gole deegaan laga sameeyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Degmada Cadaado waa degmadii lagu dhisay dowladda Galmudug ee hadda jirta ee shaqeysa. Waxaa ka horreysay maamul la yidhaha Ximan iyo Xeeb oo dadka deegaanku ay samaysteen, oo ilaa Hobyo iyo Xarar Dheere iyo Baxdo iyo inta u dhexaysay tuulooyinka hoos yimaado oo dhan ka arrimin jiray. Dadkaas umuurahooda iyo xaaladahooda maaragtay amnina gacanta ku hayay iyo maamulkooda. Cadaadana ay u ahayd magaalo madax.
Aad iyo aad. Hadda waxaa ka dhawaajisay, guddoomiye, in degmada Cadaado ay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee gole deegaan yeesha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Golahaasi deegaan ay yeelatay, wax si gaar ah ay uga dheeftay degmadu oo ay uga duwan tahay degmooyinka kale, ma noo sheegi kartaa haday jiraan?
Aweys, aad waa mahadsanta. Way jiraan. Degmadu golaha deegaanka ay kusoo caanamaashay. Hadda marka Galmudug la joogo, waa degmada keliya mashruucan JPLG ama hadda loo baxshay Dowlad Kaab, waa degmada keliya ee uu ka shaqeeyo oo dowladaha, maxaa tirahday, iyo hay-adaha caalamiga ah ee fangareeya programkaas Cadaada ayay waxay u doorteen inay noqdaan meesha ay ka fulinayaan Galmudug. Maamul goboleed walba hal magaalo laga dooranayay. Galmudug waxaa laga doortay Cadaada laga doortay. Waa midka hadda shirka aan kasoo baxnay labadaa maalin lasoo dhaafay aan ku jirnay, maamulada lagu casuumay Cadaada iyo Jowhar iyo Baraawe iyo ay kamid ahaayeen Kismaayo. Waxay ka dheeftay inay noqoto magaaladii Galmudug lagu dhisay, hooyadii Galmudug oo la iskugu keenay reer Galmudug oo dhan. Magaaladaasi wax badan ayay ka dheeftay golihii deegaanka, hay-adaha iyo marka laga hadlayo, maxaa tiraahdaa, international organizationska meel ay aada uguna tashadaan una yaqaaniin xasiloonideeda iyo meel inay tahay maamulkeeda iyo dowladdeeda hoose, meel dadku soo doorta inay tahay meel ay ogyihiin waayo.
Marka fursad dhaqaale, mashaariic, fursad amni, yani waxay u suuragelisay fursadahaas oo dhan golo deegaan inay yeelatay degmada awgeed.
Aada iyo aad.
Gudoomiye, hadda waxaa jira golo deegaan oo shaqeeya iyo maamulkii degmadu, adiga guddoomiyaha uu tahay, golihii deegaankana xubin ka tirsanaad tahay, hadaa adaa guddoomiye u ahba. Hadda golaha deegaanka ee shaqeeya iyo maamulka degmada, adeegyada kala duwan ee hadda degmadu ay u qabteen intii ay shaqeynayeen oo ay jireen Iyo adeegyada u qorshaysan inay soo kordhiyaan, waxaad nooga bidhaamin karta ma jirtaa?
Golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Cadaado, annaga hadda markaan imaanayn, hadda 2 sano baran joogna, markaan imaanaynay degmada waxaan nimid iyadoo xoogaa kala go' uu ku yimid qaabkii dakhli aruurinta ama canshuuraha loo qaadi jiray. Waxaan kicinay canshuurihii ilaa dhowr ilaa shan madax oo canshuuraha dowladda hoose ay qaada ka mid ayaan ku guuleysanay inaan hirgelino. Ilaa shan lix kalena way hadda way noo qorshaysan tahay sanadkan gudihiisa inaan hirgelino haddii Alla idmo, oo iyagana aan kicino. Mashaariicda la qabtay waxaa ka mid ah degmada Cadaado waxaa laga hirgeliyey suuq weyn oo xoolaha. Awal suuqa xoolaha meel geed hoostiisa ayaa lagu gedi jiray, hadda suuq weynaa loo dhisay. Waxyaalaha mashaariicda kale oo la dhisay intaan joognay waxaa ka mid ah xanaanada ilmaha ee Galmudug oo dhan oo degmada Cadaado laga hirgeliyey xanaano weyn oo Caruurta yararka ah, kuwa danyarta ah, kuwa maaragtay magaalada daafaheeda ku nool lagu xanaaneeyo, wax lagu baro.
oo caruurta agoonta ah.
Baahiyo way jiraanoo bas iyo maxaa tirahdaa waxyaalo badan way u baahan yihiin oo maaragtay meelaha fog ka soo qaada, laakiin hadda si un isku tashiya ayaan maaragtay ilmaha kusoo qaadnaa. Xanaanadaas laga hirgeliyey. Dadka qaxootiga ah ee degmada ku nool ee kaamamka ku jira ama IDPs ku jiray, qaxootiga aan dhihina barakacayaasha dadka ah, Waxaa la sameeyey, waxbaa laga qabtay.
Barakacayaasha.
Magaalada dhinaceeda galbeedka 100 guri ayaa loo dhisay oo ku meel gaar ah, guryahan jiingadaha ka dhisan oo si fiican maaragtay loo hagaajiyey. Dhinaca kale ee bariga magaalada ah 117 guri oo sar ah oo permanent shelter ah oo maxaa tirahdaa laba qol iyo musqul uu ka kooban yahay.
Oo hoy ayaga ay leeyihiin
oo hoy iyagu ay leeyihiin ah, oo documentigooda safarlogadoodii la diyaariyey oo hadda la rabo in lagu wareejiyo haddii Alla idmo. Mar dhowna aan rajaynayn in la xarig jaro. Waa la hirgeliyey. Waxaa la hirgeliyey in ka badan ilaa 20 ceel magaalada iyo tuulooyinka hoostaga laga hirgeliyey intii aan joognay. Waxyaalo badan ayaa qabsoomay. Waxyaalo kaleeto oo fara badanna waa ku haminayna. Hadda waxaa noo qorshaysan xarunta degmada inaan dibudhis ku sameyno haddii Alla idmo. Laamiga weyn ee magaalada dhex mara inaan dibudhis ku sameyno oo aan hagaajina noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan master plankii magaalada oo dhexda aan marsiinayno inaan dhammaystirno ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan degmada in aan maxaa tirahdaa dhammaan wixii ay xaqa u lahayd iyo waajibaadkii saarnaa dhammaantood inaan ku guuleysano oo dhammaantood aan hirgelino insha Allah.
Mashaariicda idin qorshaysan, matalan waxaan rabay inaan kaa ku weydiiyo canshuuraha nooca hadda aa qaadan. Waxaa tiri shan madaxaan qaadnaa. Maxay kala yihiin shanta madax? Kuwa qorshaysanna maxay yihiin?
Waxaan qaadnaa canshuurta la yidhaha canshuurta irdaha oo bilo ah oo dukaamada iyo maxaa tirahdaa supermarketyada iyo ganacsiyada kala duwan laga qaado bishii. Waxaan qaadnaa canshuurta dejinta oo baabuurta badeecada kala duwan dejinaysa marka ay dejinaysa laga qaado. Waxaan qaadnaa canshuurta fasaxa dhulka oo qofku markuu dhul rabo inuu dhisto ama marka uu rabo inuu dayactirto ama marka uu rabo dhul inuu maxaa tirahdaa la sharciyeeyo oo maxaa tirahdaa laga soo shaqeeyo.
Khidmad ma dhihi karnaa taas?
Ahay, waa khidmad ay dhammaantood. Annaga waxaanba u naqaanaaba khidmadaha adeega bulshada u naqaanaayo. Dadka hadda iyo deegaanka aan joogno inta badan canshuur maba isticmaalaan.
Aad iyo
Waxaan qaadnaa canshuurta xoolaha. Suuqa xoolaha oo kaleeto wax badan maaha, laakiin neefkii la kala gado waxaa laga qaadaa nus dollar laga qaadaa.
Wuxuu ahaadaba.
Neefka xoolaha ah nus dollar laga qaadaa.
Yani Ari ha ahaado, geel ha ahaado.
Maya, ariga.
Ariga laga
Neefka xoolaha ariga ah nus dollar laga qaadaa. Geela oo kale waxaa laga qaadaa $5 ilaa $10 laga qaadaa. Looda oo kale $5 laga qaadaa, inkastoo aysan badnayn hadda oo meesheena lagu qalin inta badan. Canshuurahaasaan qaadaa.
Mashaariicda hadda qorshaysan xaggee ka filaysaan inaad ka heshaan dakhliga ku baxaya mashaariicdaas? Haddii ay tahay canshuur aad qaadaan, haddii ay tahay tabarucaad dadka deegaanka ay bixiyaan, haddii ay tahay jaaliyadaha dibadda ee deegaanka inay qayb ka qaataan, sidee xaggee ka rajaynaysaan dhaqaalaha ku baxaya mashaariicda hadda idin qorshaysan?
Mashaariicda noo qorshaysan saddex isugu jirtaa. Mid dadka deegaanka contribution iyo isku tashi inay ku dhistaan aan rajaynaynaa. Laamiga weyn oo magaalada dhex maraa ka mid a, lacagtiisii way aruursan tahay qaybo ka mid a, guddigii waa dhisan yahay.
Accountkii waan samaynay, lacag ayaan ku shubnay annaga degmadaha bilownay. Irdahana waxaan u qoondaynay lacag go-an in irid walba laga qaado. Bal iska daa, bal mitir mitir walba lacagaan u samaynay oo laamiga saaran in laga qaado. Qofkii marka 20 mitir leh, qofkii 10 leh, qofkii 5 leh, qofba inuu leeyahay. Intaasay qof walba culayskiisa qoyska ugu tegi doonta haddii aan leedahay. Mashaariicda kaleeto waa mashaariic la yidhaahdo hay-aduna hay-adana ay fulinayaan, sida hadda SWC oo kaleeto, Oxfam oo kaleeto. Dadkana waxaa laga rabaa community contribution inay wax ku darsadaan. Marka waa isla leenahay taasoo kaleeto, labada dhinacba waa la fulinaya. Mashaariicna dhammaantood waxaa fulinaya hay-adaha fulinayo. Hadda waxaan rajeynaynaa qole SWC inay degmada oo kala dhisaan, walow ayagana ay contribution dadku ku yeelan doonaan. Dowlad Kaab ama JPLG ayagana waxaan rajeynaynaa inay mashaariic fuliyaan, oo hadda midda shirkeeda aan u nimid oo la qorsheynaya sidii ay mashaariicdii sanadkan 2025 ay u hirgelin lahaayeen. Marka kuwaasna hay-adahan rajeynaynaa inay fuliyaan marka la isla garto baahida ugu habboon iyo maxaa tidhahdaa waxa ugu habboon ay tahay.
Marka saddex qeyb aan u kala qaadi karnaa: mashaariic dadku deegaanku ay leeyihiin, kuwa wadar ah oo ayaga iyo hay'adaha, kuwa maxaa la yidhahdaa.
La wada leeyahay.
Mashaariicdaas marka ay tahay in la fuliyo, sida loo kala dooranayo mudnaanta mashaariicda la siinayo xaggee ka imaadaa? Maxaa ku salaysaan?
Mashaariicda marka aan imaato muddo ugu habboon, annaga horta waxaa noo degan ahdaaf.
Ama maxaa hadda baahida hadda taagan oo mudnaanta lah oo in la siiya ay tahay?
Ahdaafaan horta leenahay, goaliskaas noo degan iyo aan rabno inaan wax ka qabano, ayagaas unbaan kala hormarinaa, kow iyo laba iyo saddex ka dhignaa. Waxaana u codeeya bulshada. Bulshada la isku keenaa haba intii la awoodo in la isku keeno, dadka o dhan la iskuma keeni karo. Hadda bishaan gudaheeda oo kale waxaan isku keennay 155 qof oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka socda bishan dhexdeeda, oo odayaashii, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, golihii deegaanka, dadkii qaybahoodii kala duwanaayo dhan isugu jiraan.
Bishan dhexdeeda.
Waxaan u codeynaynay shan mashruuc, laba ka mid ah in wax laga qabto. Marka shantaasaa la kala dooranayay, laba ayaana la rabay in wax laga qabto: laamiga weyna, laamiga dhex mara magaalada, dhismaha xarunta degmada, laba waaxood oo maxaa tirahda la kala yidhahda Karaamo iyo Galbeed oo xafiisyo aan lahayn in xafiisyadoo la dhiso, iyo dugsiga farsamada, xarunta dhalinyarada, dayactirka biyaha iyo maxaa tirahda ceelasha magaalada banaankeeda ku yaalla oo dadka reer maadaama xilli kule lagu jiro baahiyahaasa la kala dooranayay. Laba ka mid ahay bulshadii codkooda u batay. Labadii waxaan rajeynaynaa in ay soo qaabeeyaan hay'addii qaabkii wax looga qaban lahaa.
Maxay yihiin labada la doortay?
Waxaa la doortay xarunta degmada in la dayactiro iyo labada xarumood ee waaxaha ee xafiisyada aan lahayn mid ka mid ah in wax laga qabto.
Karaama iyo Galbeed.
Ha, mid ka mid ah in wax laga qabto.
Shaqadaas aa qabateen oo la tashiga dadweynaha ah, xaggee ka imaaday hal abuurkeeda? See ku imaaday? Ma wax maamulka iyo golihii deegaanka ka imaadayba mise waa wax hay'aduhu ay ku dhiirigeliyeen oo ay maalgeliyeen? Taas waa midda koowaad. Midda labaad maxay tahay, mashaariicdan ma waxaa u fiiriseen mashaariicdii ay dadweynaha iskood ay u maxaa lahaa ay u maalgelinayeen, mise waa mashaariicdii wadaagga ahaa ama waa tii hay'adaha ay ku gaarka ahaayeen?
Horta midda koowaad, annaga waxaan sameynaa odayaasha dhaqanka oo kaleeto, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii culeyskan oo kale yimaado waa lala tashadaa. Guddiyaa la sameeyaa intaa ka kooban: maxaan qabsan karnaa, maxaa priority one noo ah, dhaqaale sideen u heli karnaa? Guddi noocaas ahaa la sameeyaa, dhowr mar sameynay, haddana guddiyaa noo samaysan, laamiga weyn oo kale dhismihiisa noo qaabilsan. Wada tashigaasaan anagu leenahay. Hay-aduhuna way nagu dhiirigeliyeen, wayna nala taabageliyeenoo dhaqaalihii aan iskugu keenaynana waa naga saacideen. Protocol iyo system ayagu ay rabaan in qolada donorka ah, maxaa tidhaahdaa, la marsiiyana waa hala marsiiya yidhaahdeen. Waa marka program aan isla lahayn waaye. Mashruucu waa mashruucii aan isla lahayn, Community contributionna waana laka rabaa, hay-adduna fanka inta ugu badan ay bixinaysaa.
Waa dowlad kaab mise waa mashruuci kale?
Waa mashruuc kaleeto.
Waa mashruuc kale, waa gartay. Dadka qaar oo degmada ku nool waxaa jirta inay u baahan yihiin in sare loo qaado kalsoonida ay ku qabaan maamulka iyo golaha deegaanka. Sidee suuragal ku tahay arrintaas in sare loo qaado?
Aade horta arrintaas muhiim u tahay. Dadka kalsoonidooda haddaan la helin, shaqo lama qaban karo. Si dadka kalsoonidoodana kor loogu qaado, maamulkii ayagana la iskugu xiro, waxqabadku uu u qurxoonaado, kalsoonida dadka loo helo, waxay u baahan tahay hal qodob. Qodobkaas waa wacyigelin. Wacyigelintu laba dariiq baa in la maraahay waa muhiim. In meetingna loo qabto dadkii oo loo sheego meesha wax marayaan, xisaab celin loo sameeyo, meesha loo socdo loo sheego, safarka ayagu ay qayb ka noqdaan. Dariiqada labaadna waa in media la isticmaalo oo inta hadda aan sheegnay media looga gudbiyo, wax wanaagsan loo sheego. Waxaa imaanaysa dad iska maaragtay xayraansan oo wax iska sheega been ah oo dadka been u gudbiya. Waxyaalahaas oo propagandada ah oo kale in laga jawaabo, laga falceliyo oo la yidhaahdo waxaasi ma jiraan. Haddii waxaas ma jiraan aan la dhihin, waxaa imaanaysaa shibi waa raalli. Qofkaana wuxuu sheegay, maamulkiina ma aysan dhihin waxaas ma jiraan. Marka automatically waxay noqonaysaa wixii inay jiraan ay noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay in la saxo ra'yi caamkana la saxo, qaababkaas kala duwanna wacyigelinada loo sameeyo.
Hadda canshuuraha qaadaan, qaarna way qorshaysan yihiin. Dakhligu ha iska yaraado, tabartu ha iska yaraato. Kalsoonida waxaa qayb weyn ka qaatasaa hadda sheegtay dadka in loo sameeyo xisaab celin. Ma jirtaa hab aa xisaab celin u samaysaan oo marka ama sanadla ha ahaato ama ha ahaato bille ama ha ahaato biannual, 6dii biloodba mar hadday tahay? Sidoo kale miisaaniyad ma jirtaa oo dadka aad intaad kala tashataan aad hor dhigtaan oo dhahdaan, haddaan nahay maamulkii degmada, sanadkan 2024-ka, tusaale ahaan kii tegay December marka la joogo kale, in loo bandhigo, loo sheego waxaa noo qorshaysan lacag intaas la eg sanadkan haddiina soo gasho ixtimaalkii, halkaas iyo halkaasna inaan ku bixinno. Marka sanadka 2025-ka markuu dhammaad yahana dadka inta la isku keeno la dhaho, waxaana na soo galay, waxaasaan ku bixinay, waxaana waan awoodi weynay inaan maxaa lahaa helno. Ma jirtaa hanaan noocaas ah oo aad dadkii xisaab celin ugu samaysaan?
Way soo mahadsan tahay. Way jirtaa somehow, laakiin isla procedurekaas ma isticmaalno. Annaga waxaan sameynaynay hadda 2 sano baran joognaa. Labadii sano hore waxaan sameynaynay, sanadii markii hore waxaan sameynaynay 6 bilood kasta waxaan sameynaynay wixii na soo galay iyo meesha ay ku baxeen iyo waxa aan hayno xisaab celin aan ka sameynaynay. Waxaan sameynaynay dadka qayb ka mida ayaan howl weyn oo qabanaynay, halkaasaan presentation ka sameynaynay, kelmadaheenaan jeedinaynay, xisaabta halkaasaan kusoo bandhigay. Dadka intiisa kalena waxaan sameynaynay media ayay kala socdeen. Budgetka dadweynaha kama ayna qayb gelin, laakiin budgetka waxaa ka qayb galay golaha deegaanka inay ka doodeen oo yidhahdaan waa in intaanoo qarasha soo xarootaa, meelaha kala duwanna waa inay ka soo xarootaa. Marka golaha deegaanku ka ekaayo, public uma gudbin.
Ima gudbin. Aad iyo aad. Waxaa jirta markaa xisaab celin sameynaysaan hadda hay'adaha dowladda oo kale, tabartu waa iska yartahay weli, waa dareensanahay.
Aad iyo aad.
Annagoo dhan waa ognahay. Waxaa jirta in lagu sameeyo audit lacagtan aad sheegtay maamulkii in uu adeegsaday oo adeegaas ku qabtay oo waxaas ku qabtay. Maxaa caddeynaya waxaan inay sidaas ay ku baxeen?
inay tahay Okay. Laba qodob bay cadeynaysa. Qodob koowaad, horta annaga sida waxna soo galaa system ay nagu soo galaan. Qof degmada Cadaado jooga oo toos lacag isaga u qaban kara ama teleefonkiisa ku shuban karaa ma jiro.
Waa nidaam maaliyadeeda leedahay.
Nidaam maaliyadeed leenahay.
Qofka canshuurta qaadaya mashiinu haystaa, mashiinkaasuu lacagta ku shubaa. Automatically mashiinkaasa wuxuu daabacaa boonada qofka lacagta laga qaaday. Mashiinkaas wuxuu ku xiran yahay accountka degmadu ku xiran yahay. Automatically hadda haddaan fiiriyo systemka degmada, haddaan fiiriyo saaki wixii la jaray, telefonkaygaan ka arki karnaa, hadda waa ku tusi karnaa. Qofkii aan bixin ee systemkaas aan ku bixin lacagta accountka ama telefonka qofka ku tuura, lacag kama bixin, lacagtii waa lagu leeyahay.
Oo boono ma heli karo.
Boona ma heli karo. Bal iska daaya qofka $20 laga rabo in laga qaado, 19 lagama qaadi karo, 21na lagama qaadi karo, because systemku ma aqbalayo. Intii ku qorneed ka badan haddaa qofka la weydiiyo ama ka yar la weydiiyo, systemku mana daabacayo mana aqoonsano. Systemku qofka wuu yaqaanaa, wuu diiwaan gashan yahay, waa canshuur bixiye degmada ka tirsan, waxa bishii uu bixiyana wax la yaqaano waa. Haddii ay canshuurta ariga tahay, canshuurta ariga intay tahay waa la yaqaanaa ilaa la kordhiyo. Intaas ka badanna qofka kama qaadi karo, ka yarna waa iska dayn karaa, inuusan ka qaadin wuu samayn karaa, laakiin inuu intaas ka badan ka qaadana ma awoodo, inuu intaas ka yar ka qaadana ma awoodo. Haddii marka uusan ka qaadin, maxaa dhacay? Haddii uusan ka qaadin, waxaa la leeyahay qofka markuu iridda ka baxayo, boonadii keen.
Askariyaa jooga.
Ha, askariyaa jooga. Boonadii ma haysta, marka wuu laabana, wuu ku qasbay inuu soo qaato. Qofka dukaanka le bishu markay dhammaataa leeyahay, boonadaadii keen haddii lacagtii aad bixisay. Haddii boonadii uu keenayso, okay. Hadduusan boonadii haysaninna, lacagtii ma uusan bixin. Haddii markaas lacag si qaldan uu ku baxshay, meesha waxaa kasoo baxaysa in sidii qaldaneed la daba kaco si fudud, qofkii lacagta ka qaaday isaga uu raadsado, lacagtaas inaysan dowladdii ku maqnayn uu qofkii ogaado. Marka annaga aan soo bixinayno oo aan isticmaalayno ama salaryga ama expenseska kaleeta aan isticmaalaynana, waxaan isticmaalnaa agaasimaha maaliyadda soo xareeya, systemku kusoo xareeya payrollka. Xogayaha wuxuu sameeyaa, maxaa tirahday, approve inuu sameeyaa oo isagaa soo aqbala. Kadibna waxay usoo gudubtaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha wuxuu sameeyaa authorization. Halkaasaa looga doodaa. Marka wax dhan system ay maraan, wax qof gacantii galana ma jiraan, wax qof gacantii ka baxana ma jiraan. Shilin walba oo soo galay iyo shilin walba oo ka baxay meeshaasuu ku qoran yahay. Accountka degmada waxaa ku saxiixan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, agaasimaha maaliyadda, intaba saxiix ku leeyihiin. Laba ka mid ah oo kasta waxay ka bixin karaan.
Marka waa check and balance waaye.
Laba kasta oo ka mid ah waxay ka bixin karaan. Mahadsanta.
Guddoomiye, waxaa jirtaa Cadaado mar aan tagnay in golihii deegaanka ay noo sheegeen in ganacsatadu ay muhiim tahay kaalin weyn inay ka qaataan canshuur bixinta, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee ganacsiga ee muuqda ku haysta degmada. Sidee suuragal ku tahay? Kaalin intee la eg ayaad ka cayaari kartaan maamulka inaad ku dhiirigelisaan ganacsatadii inay canshuurtii bixiyaan oo degmadii loogu adeego oo ayakaa ugu horreeya cidda loogu adeegayo? Waa midda labaadee, maxaa sababi kara ganacsatadu inay ku dhiiran waayaan inay canshuurtii bixiyaan, ilaan ayakaa ugu muhiimsan?
Aad waa mahadsan tahay Aweysow, waa mahadsan tahay. Horta hal su-aal isku ta ganacsatada waxaa lagu dhiirigelin karaa in waxa ay bixinayaan ay arkaan feedbacka kasoo laabtay iyo sida wanaagsan oo loo isticmaalayo, xisaab celintii hadda aan sheegnayna in loo sameeyo, kalsoonida publicana la dhiso ama public trust waxaa la yidhahda in la sameeyo oo bulshada ay kalsooni ku qabaan waxa laga qaadayahay qof jeebkii inaysan ku dhicin, qof inuusan gooni u cunin, dana shakhsiga inaan lagu fulin. Inay dadkii intaas fahmaan ayaa keenaysa in kalsooni la geliyo. Kalsoonida siday timaadana waxay keenaysaa inay canshuurtii bixiyaan, ganacsatada inay canshuurtii bixiyaan, inay ku dhiiridaan, inay badiyaan, inay maxaa tirahdaa hormariyaan qaabkay wax u bixinayaan, inay si fudud oo dhow maamulka ula shaqeeyaan ka imanaysa.
Culummada kaalin ay ka cayaari kartaa ganacsatada inay ku dhiirigeliso inay canshuurtii bixiyaan. Culummada ma la samaysaan inaad la fadhiisataan masaajidadii dadkii?
Aad iyo aad.
Maxaa yeele Soomaalidu waa dad muslimiin ah, waxay aad u aaminsan yihiin culimmadii iyo diintii. Waa meelaha ugu badan ee laga dhaadhicin karo in canshuurtii bixiyaan.
Aad iyo aad.
In xagga diinta laga soo maro dadkii oo la dhaho aakhiradiina ku jirta inaad ka shaqaysaan, Dantii dadweynaha oo canshuurta inaad bixisaan. Xataa waxaa jira perception ama aragti ah dadka qaar canshuurta inay u arkaan wax aan diinta laa'iq u ahayn oo u baahan in maxaa la lahaa. Marka culummada kaalin intee la eg ayay ka ciyaari karaan oo adinkana aad uga faa'iidaysan kartaan arrinkaas?
Horta waa sax waaye, perception qaldanaa jira. Markaan hadda meesha annaga tegaynoo kaleeto, dadka ganacsataa markay noo imaadaan, waa bixinaynaaye meel ay ku bannaan tahay noo sheega ayaa su-aalahoodii ka mid ahayd iyo maxaa tirahdaa falcelintii ay sameynayeen. Culimmada door muhiim ay ka qaadatay, wacyigelintay qayb ka qaateen. Annaguna waxaanba qaadanay barnaamijka la yidhaha canshuur. Maxaa diidantihiin canshuur oo idinka daynaa dhan canshuur? Waxaan qaadaynaa waxa la yidhaahdo adeega, khidmadda adeega bulshada. Khidmadda adeega bulshada, dadkan idiin adeegaya oo amni leh oo maamul leh oo maxaa tiraahdaay ka shaqaynaya nadaafadiinnii, ka shaqaynaya in maaragtay jidadku idiin furnaadaan, ka shaqaynaya dadkii adinka labadii wax kala gaaraan inay xiraan oo ay maaragtay kala celiyaan, ka shaqaynaya inay maxaa tirahdaa maxkamadihii, dadkaas adeeg ayay u baahan yihiin, bulshada inay u adeegaan, adinkana wixii lagu adeegi lahaa laidinkaga baahan yahay. Sidaas ayaan horta marka hore kaga dhaadhicinay. Taas ayaa keentay inay aqbalaan. Laakiin canshuur waa run, dadku fakar qaldanay ka qabaan, laakiin magaca wax ma bedelayo. Canshuur inay bannaan tahay dee waa iska caddahay. Sababta waxaa weeye khidmaddii iyo canshuur magac baanu magac wax ma xaaraantinimeyn karo. Waxa la qaadaya waxa weeye waxa la qaadaya waxa ay yihiin iyo qaabka loo isticmaalayo iyo sida loo qaadayaa ama xalaal ama xaaraan ka dhigi kara. Culummadu marka waa nagala shaqeeyeen, waa la shirnay, bal ee culummada qaybahooda kala duwan ee degmada ku sugan waan midayn, iyagoo fakar ahaan iyo masaajid ahaanba kala duwan oo kala tagsan ayaan isku keennay, kulamaan u qabanay. Waxaan ku midaynay dadka iyo deegaanka inay u midoobaan. Wixii hadda fakar diineedaho ayagu ay ku kala duwan yihiin waxaa hadda annaga aan ka garnaqi karna ma ah, laakiin wixii danaha ah qolo walba inay doorkooda qaataan. Marka maamulku u baahan yahay inay isku yimaadaan, inay wada shiraan. Waxyaalaha aadka looga dooday waxaa ka mid ah haddaan isku nimaadno oo kaleeto, bilmatal marka roob doon la sameynayo ama ciidaha la tukanayo oo kaleeto, inaan isku keenaan ku dadaalnay. Yaa salaadii naga bixinaya? Yaa khudbadda akhrinaya? Waxaa laga yaabaa qolooyinka qaar inay xoogaa culays ku tahay inay qolada kale ku daba xirtaan. Sidaas daraaddeed hanaanan u samaynay oo qolooyin waxaa jira isla waafaqsan yihiin in salaada lagu wada xirto, qolooyin ay isku waafaqsan yihiin khudbadooda iyo muxaadarooyinkooda in la dhegeysto, sida tabliiq oo kaleeto. Sidaasaan u araanji garaynay ilaa shan qaybood oo culummada deegaanka ah oo masaajid kala duwan maamula iyo maraakiis kala duwan maamula ayaan isku keennay, midaynay. Hadda qolo walba markii la sameynayo kulankaas caamka ah ama ciidda la tukanayo ama roobdoon la sameynayo, qof walba doorkiisii, masaajid walba doorkiisii waa yaqaana, waana isku imaanayaan. Marka ayagiina waa midaynay, waana ka faa'iidaysanay oo inay dadkii maxaa tirahda wacyigelintiisa qayb nagala noqdaan waa kaga faa'iidaysanay.
Guddoomiye, waxaa jirta doorasho qof iyo cod ah inay soo socoto oo laga yaabo inay saameyso howlaha aa wadaan. Hadda maamulkiina iyo golaha deegaanka waxay haystaan mandate, muddo xiloodkoodii waxaa ka dhiman 2 sano.
Sanadii baraka.
Sanadii baraa ka dhiman. Hadda 2 sano baraa shaqayseen. Doorashadaas sidee u saameyn kartaa si guud howlaha hadda socda? Yani dhinac kasta markaa ka eegto howlaha degmada ka jira, saameyn intee lay ku yeelan kartaa mashaariicda socota iyo wixii lamid ah?
Ani waxaan horta waxna waa mashaariicda, waxna waa day to day operationska degmada ka socda ee maxaa tiraa ama canshuur qaadis leh ama adeega bulshada la siinaya leh. Waxaan is leenahay canshuur qaadista iyo adeega bulshada iyo shaqada socota oo maalinlaha ah waxba ka bedeli mayso. Maxaa yeelay waxa hadda annaga aan ka shaqaynaynaa waxa weeye institutionskii inaan maaragtay sal adag u yeelno, in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, inay ka madax bannaanaadaan qof jeclaysiga, inaysan guddoomiyaha ku xirnayn, shaqadooda ayagu ay u madax bannaan yihiin oo si madax bannaan ay u wataan. Haddaba halkaanaan joogaa, shaqadiina way socotaa, aniga uma xirna. Waxyaalihii dhici jiray oo dhibaatada badan geystay ee ka mid ahaa qofku markuu guddoomiyuhu baxo ama guddoomiyuhu guddoomiye kale u bedelo, in shaqaalihii la baxaan, agabkii iyo qalabkii iyo xafiisyadii lagu shaqaynayay Hore loo qaato ama maaragtay sidii loogu shaqayn jiray si ka duwan loogu shaqeyn. Mata qofkii haddii computerkan passwordkiisa uu hayay uu qaatana waa qaatay, hadduu ka tagona dhibaato kale waa iyadana asagoo bahalka xiran lasoo daatadii la helimayo, culays ay noqoto. Marka waxaan rabaa qofka shaqaalaha ah ee xafiiska jooga inuu sidiisa u joogaa la rabaa. Maamulka dambe markii uu muddo joogo oo carrada uu la qabsado oo shaqadii uu fahmo, ha iska bedelo qofkan hadduu rabo, laakiin maalintaas hadday isla baxaan, taasaa waxay keeni doontaa from scratch laga soo bilaabo. Laakiin waxaan is leenahay marka la fiirsho qaabka hadda anaga aan u shaqaynayn, isbeddel yimaada oo si nabada ku yimaada oo si doorashaa ku yimaada, sidii annaga aan ku nimid ama ku yimaada ama si kasii fiican ku yimaada, wuxuu sii qurxin doonaa shaqada socota ee dib u celin iyo dib u dhac ma keeni doono.
Aad iyo aad. Caqabadaha ugu waaweyn oo hadda degmada haysta, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xirfad, hadday tahay qalab iyo wixii lamid ah, maxaa nooga sheegi kartaa? Sidees u malaynaysaa in caqabadahaas lagu xallin karo? Yayse tahay cidda kaalin ka geysan karta xal u helidda caqabadahaas ama idinka caawin karta?
Caqabadaha horta kuwan hadda aa ka hadashay oo scarcity-ga ama qalabkiioo yar, capacity-ga dadkoo yar,
Aan aqoontii iyo xirfadii dadka.
aqoontii iyo xirfadii oo yar, wacyigelinta dadka oo bulshada laftigoodu ayagaa dadka ama dhiirigeliya ama dib u dhaca qayb ka noqda, wacyigelinta dadkoo yar, agabka iyo qalabka la haysto shaqadan in lagu qabto loo baahan yahay oo ama liita amaba meelaha qaar aan jirin. Caqabadaha jira kuwaasaa ka mid ah. Sidee lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa
Caqabad dhaqaale ma jirtaa? Waa tii canshuurihii aan ka sheekeynay.
Dhaqaalaha waa yaryahay.
Waa yaryahay.
Dhaqaalaha waa yaryahay oo waxaasoo dhan ba hadda dhaqaalaha dee asal asaga u ah. Intaasoo dhan waa la xallin karaa. Capacity dadka waa la dhisi karaa, wacyigelin waa la samayn karaa, qalab waa la soo gadan karaa haddii la helo dhaqaale la helo. Marka waxaa lagu xallin karaa maamulka shaqaynaya iyo shacabkiisa oo gacmaha isku dhegan, isku kalsoon, wixii ay wada doonayaan wada doona, wixii ay diidan yihiin wada diida in la helo, number one. Number two, qurbo joogta iyo dadka shaqaysta ee dunida daafaheeda jooga ee deegaanka kasoo jeedaahi inay aqoontooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda kusoo celiyaan deegaankii oo ay kaga qayb qaataan. Midda saddexaadna, dadka siyaasiyiinta ah ee heer state, heer federaal, meesha ku matala degmada ku matalaahi inay iyaguna qeybtooda iyo contributionkooda qaataan. Waxyaalaha ugu badan oo hadda aan dareemaynana taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan dadkii siyaasiyiinta ahayd ee degmadoodii waxa ka socda inaysan in badan ku lug lahayn, inaysan qayb ka qaadanaynin, in aysan u qarimaynin, in aysan ayagu culays ay arkeen ama meel baahi jirtay ogaayeen meel ay ka xallin karaan hadday arkaan inaynan kula soo xiriirinayn oo lahayn sidaan iyo sidaan arrintan u xallin. Mar adiga aada wacdo oo laga yaabo ama inaa is heshaan ama inaa is heli weysaan ayay wixii dhan noqonaysa. Marka qofkii wuxuu ka shaqaynayaa meelo kale ka shaqaynayaa, waxay yidhahdeen geed sarawaab, geed sarawaabkan ugu badan oo meelahaas kale waxyaalaha kale ay ka shaqaynayaan oo Soomaalida. Marka soomaalinimadiina inuu ka shaqeeyo, percentagena inuu constituentigiisii siiyo iyo maaragtay meeshii laga soo doortay waa muhiim. Laakiin in aad marka xilku kaa dhamaado soo aado, markaasna aad lacag soo qaadatid oo tidhaahday dadkan lacagaan maaragtay ku heli doona, lacagtan waxaa ka fiicnayd inaad meeshaan gelisid inta mandate-kaaga aa haysatid, si hadhowto marka aad xilka soo doorato lacag la'aan wax lagugu siiyo, adigana waxbaa qabsoomi lahaa markaas.
Aad iyo aad. Gudoomiye, ugu dambeyntii maxaad u soo jeedin lahayd dadweynaha degmada guud ahaan, jaaliyadaha degmada, siyaasiyiinta degmada matala haddii heer federaal iyo heer state tahay, iyo cid walba oo degmada ku lug yeelan karta?
Aweys Axmed, waa mahadsantahay. Waxaan usoo jeedinaynaa marka koowaad hay'adaha kuwa ka shaqeeya cilmi baarista, assessmentyaasha sameeya, iyo kuwa ka shaqeeya caawinta dadka tabaaleysan, kuwa ka shaqeeya horumarka. Intaa waxaan leenahay Cadaado waa meel idiin furan, waa meel mar walba waxa aad rabtaan oo ajandihiinu u yahay ee wanaagsan ee ku saabsan majaalaadkaasi, fieldiskaas aan sheegay, aad ka fulin kartaan.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxna ka qabta. Waa meel amniya, waa meel dadkeedu ay fahansan yihiin hay-adaha iyo qaabkay u shaqeeyaan, in la idinla shaqeeyana diyaar loo yahay. Dadka deegaanka waxaan leenahay fursadda aa haysataan iyo magaca magaaladu ay leedahay iyo kan loo sameeyey iyo waxa ay ku tillaabsatay in laga faa'iidaysto, gacmaha la isqabsado. Maxaa tiraahdaay, waxyaalaha dib u dhaca keeni kara iyo amni darrada keeni kara inay shacabku ka fogaadaan. Dadka hay-adaha u shaqeeya, dadka siyaasiyiinta ah, kuwa martida ah iyo dhammaan qof walba oo degmadaas usoo martay, Cadaada cidi kama xigtaa la yidhaha, in la soo dhaweeyo, lana ikraamo, la sharfo. Dadka siyaasiyiinta waxaan u jeedinaynaa, sida horeba aan u sheegay, in ay meeshii laga soo doortay wax ku soo celiyaan, inayna sugin 4 sano, 5 sano kadib markay xilku ka dhamaado inay imaadaan. Lacagaha faraha badan ee xilligaas ay bixinayaan ee lagu laaluushayo, maxaa tidhaahdaye, ama odayaal ama dhalinyaro ama maamulka meesha ka jira ama shacabka lagu laaluushayo, in la siiyo xilliga hadda aan horumarka ka shaqeynayno, xilliga hadda aan ka shaqeynayno nadaaminta institutionska kala duwan aan maaragtay salka u dhigayno, in nagala shaqeeyo. Waxyaalaha siyaasadda nooga xiran iyo caawinaadda aan kaga baahannahay heer federaal iyo heer state inay nagala shaqeeyaan, in ay si dhow ula xiriiraan baahida degmada. Kuwa mucaaradka ah ee maamulka markaas jira, ama heer federaal ha noqdo ama heer state ha noqdo, qofkii mucaarad ku ah degmo marka laga hadlayo, waxaa la rabaa qofku inuu qaybtiisa geystaa la rabaa, usa fiirin maamulka markaan jooga, inuusa fiirin inuu mucaarad ku yahay in kale. Dowladda federaalka mucaaradaad ku noqon kartaa, midda Galmudug mucaaradaad ku noqon kartaa, laakiin degmadaada jaanis aad mucaarad ugu noqotahay kuuma furna. Maxaa yeelay waa meesha lagaa soo doortay, xilna waad haysaa. Waxaa lagaga baahay marka inaad mar walba contribution ka geysatid. Degmaduna dadkaasoo dhan way u siman tahay. Waa meeshii ay kasoo wada jeedeen, waa meesha mid walba lagu soo dhaweynayo. Haddaad maamulka diidan tahay iyo haddaad maamulka ogoshahay, labadaba waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadatid horumarka deegaankaaga. Meesha aad joogtid iyo xafiiska aad ka shaqaysidna waxaa lagaa rabaa inaad kaga doodid, halkaas inaad kaga qareemtid oo advocation aad ka samaysid aa lagaaga baahan yahay. Xogta iyo waxa ka socdana inaad si dhow ula socotid ayaa laga rabaa. Degmada annaga intii aan joognay xaqiiqatan waa dadaalnay. Hay-ado waaweyn oo aysan ka mid ahayn ayaan ku darnay oo ay member ka tahay maanta Cadaado. Waxay maanta Cadaado member ka tahay East Africa Local Government Associations, qeybay ka tahay, xubinay ka tahay. Shirarkeedan ka qayb galnay May 2024 Arusha aan uga qayb galnay. Waxaan qayb ka nahay Strong Cities Network oo hadda bishii December ee hadda sanadkan dhammaadkiisa, saddex shantii 3dii ilaa 5tii bisha Cape Town aan kaga qayb galnay shirkeedii 50 Global Summit oo adduunka oo dhan la iskaga yimid, 150, maxaa tirahdaay, ka kala socday 50 dowladood ay ka qayb galeen. Cadaada xibinay ka tahay, horteen xibin kama ayna ahayn. Dhammaantood waxaan ka haysanaa full membership aan ka haysanaa.
Xubin buuxdaa ka tihiin.
Xibin buuxdaan ka nahay. Meelo kaleeto oo fara badanna waxaan kaloo qayb ka nahay urur la yidhaahdo Union of Turkish World Municipalities, oo isagana ilaa 1000 dowlad hoose ay ku midaysan yihiin. Ururadaas oo dhan iyo kuwo kaleetana waxaan rabnaa inaan hadda kasii mid noqono. Waxaan rabnaa marka magaalada dadkeedu inay ayagu maskaxda furaana la rabaa, in guulaha la gaarana waxaa la rabaa la baritaaro, caqabadaha jirana waxaa la rabaa in la fududeeyo oo lasla maaragtay layskala qayb qaato, layska gacan siiyo. Horumar sidii loogu tillaabsan lahaana waxay u baahan tahay dad wada jira, isku qalbi ah, isku niyad ah, isku fakar ah, maxaa tidhaahdaay, laba aan kala ahayn oo kala qaybsanayn, mucaarad iyo muxaafad aan kala lahayn. Degmo waaye meesha la joogaa. Waxaa la yidhaha maqaar sagaaro iiga kac maahan iiga sika male. Degmo ma noqon karto marka qayb degmo laba qayb oo iska soo horjeedo, qaybna mucaarad tahay, qaybna muxaafad tahay, degmadu ma yeelan kartee. Waxaan leenahay siyaasiyiintana soo dhawaada, shacabka iyo qurba joogtana waxaan leenahay deegaankiina dib ugu soo laabta si Dal islaameed ama dal aad u dhalan waxaa waa dareen ku joog. Marka aad soo laabato waa inaad leedahay meel aad usoo laabataa. Mahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Gudoomiye Faarax Diri Warsame, ka qaybgalkaaga podcastigan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeenna oo dhan iyo warbixinadeenna waxaad ka daalacan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.